Waxaan ku soo qaadan doonnaa Ilaahay mahaddii, Ilaahay mahaddii ayaan ugu mahadnaqaynaa nabadda degdeggaa iyo hawsha degdeggaa dhinacyada isla qaatay ee deegaanka Agabar, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, xukuumadda Somaliland oo awoodda ugu weyn lahayd, iyo dadkii dadku ka dhinteen oo tacsidooda horta aan ugu horraysiinayo. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Balaayana haddii aan halkaa lagu qaban, wiilkanunbaa ku dhintaa, waxba ma taro. Marka waxaan horta marka hore aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dadka deegaanka oo isxakameeyey iyo shirkadda oo iyaduna muxuu ahaa aad isku xakamaysay. Laakiin halkaa haddana wixii Ilaahay qadaray uu ka dhacay oo isku dhac uu ka dhacay. Halkaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gurmadkii oday dhaqameedka gobolka, ugu horreeyo odayga weyn ee dadkiiba nagu hadhay, Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid, Jeef Caaqil Dayb Cabdi, ma tiri karaayo, 14, 18 caaqil ba ahaa oo dadkii deegaanka oo si dhaba u gurmaday oo aan cidna lacag u doonan, cidna aanay lacagsayn, cidna aanay waxba u qaban ay ku tegeen. Dhibaatooyin laxaadlo halkaa ka dhacay oo kala kulmeen waa dadkoodii, wax macnaa ma laha. Waxaan halkan doonaya inay ku soo qaato wax matarayaasha xildhibaanada golaha baarlamaanka ku jira Somaliland ee la yidhaha gobolka Gabiley matalaan. Berigii baanaan inamada u sadqaynoo haddii markii Xaaji Daahiran ku duno oo halkaa awr loogu qalo oo Cali Bayle lagu duwo awr loogu qalo oo halkaa Nuuriyo loogu qalo oo awliyada gobolka looga duceeyo, waxbay tiri lahaayeen. Laakiin nimankii mooyi meelay joogaan, adigu isweydii, mid meel wax uga taraya gobolka, bustayaal la qaybinayana dhaho wallaahi mid meel uga hadlaya, haddii xariir la qaybsanayana mid meel jooga yaa arkay? Shantoodaba Maxamed Amiin baa dhaqdhaqaaqa dhaame ama Barkhad Batuun meel ay joogaan raggii la waayey, cid noo jawaabta raggii la waayey, raggiina badan inaanu annagu saxaafadda ka jawaabno oonu annagu dadkayga matalo oonu annagu dowladdii markaa jirtay difaacno oonu tan difaacno. Kuwiina baday ayaa hadlayey oo balaayadoon ahaa. Arrintaa Agabar wixii lagu heshiiyey ee dhinacyadii gartay ay garteen, waxaan leeyahay Ilaahay ha inoogu wado, wixii kale ku jiraana wuu ku xigi. Laakiin joojinta colaadda iyo go'aanka xukuumadda Cabdiraxmaan Cire qaadatay iyo howlgalka xubnihii wasiirada ahaa iyo howlgalka cuqaashii ay isla heleen baa keentay in si dhib yar Ilaahayna u fududeeyo ay ku dhammaato, welina wixii hadhay ay si wada jira u wadaan. Annagu ma hayna shantaan ina xildhibaanadaa meelay joogeen, dagaal kama qayb galaan, gurmad ma tagaan, qof uma tagaan, qof uma dacwoodaan, waxba jira dee maaha mooyee masaarifta yarun bay seexaan. Ninka la idhaa Cabdikariin Maxamed Dheere calaamadiisu dibigay ahayd, dibi. Waxaan arkaya maanta xalay kuwa aad u naqdeeya, si xunoo weliba dibjirnimaa u naqdeeya xubnihii wasiirada ahaa ee hawsha ka galay deminta colaadda Agabar. Mushkiladda inagu dhacday waxa weeye Maxamed Dheere, Maxamed Cabdikariin, Cabdikariin Maxamed, horta xisbi Kulmiye la yidhaha inuu juluus ku haystaa. Mar labaadka markuu jirayna muu muuqan jirin. Waxa u muuqda muskii ardaagii xaafadda beeraha yagii, ardaagaa reer Dalal iyo ardaaga reer Xaad, waxaasa u muuqdaa isaga oo waxweyin la ah oo intaa la aamusnaa.
Cabdikariin Maxamed Dheere waxaan u sheegayaa suldaankii oo haddana guurtidii xubinnimadee ah, wasiirkii oo inaga dhexeeyoon idinka kari laanahay, guddoomiye ku-xigeenka baanka, guddoomiyaha degmada Wajaale, guddoomiyaha kastanka Wajaale, guddoomiyaha kastanka muxuu ahaa Lowyacaddo, sideed xil, sagaal xil buu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro. Xitaa maalintan u dambaysay waxaa ku jiray agaasimaha muxuu ahaa xaqsiinta shaqaalaha. Maalin dhowd markaasaana sidhi, waa ninku malaha Yooniskanuu moodaya Habar Yoonis degta galbeedka ayaa inaga qabta Ciro. Wallaahinana wax kale sunan wareegta aanay ku qorrayna ma jiro Cabdikariim Maxamed Deerow. Markaasaa waxaad daba socotaa inan cid gaadhi karta aanay jirin, inan aabbaheedna aan cid gaadhi karaysi jirin, inan iyadana cid gaadhi karaysa aanay jirin. Bilaadanka qofkaanu mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qoraalkaaga, hadalkaagu wuxuu egaa. Waxaan arkayay caawa qolo muxuu ahaa TikTok tarisoo wasiirra isku sheegas. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War askare ila waa askari uun. Guddoomiyaha degmada Wajaale miyaad naga xigtaan ood leedahay? Wallaahi beerta Xasan Cawka idinka weyn, wallaahi waan dhaartay. Afarta koonaba annaga idinka degan, magaalada gudaheeda annagaa degan. Cudur ma qabno, ma hadal qaadno. 20-kaa sano dowladaha Somaliland waxay isku dhiidhiibaanun intaa, annagu cudur ma qabno. Hadduu Reyonis xukumaya mid baha Caliya, mid baha Baraadani, wax cudurra dadka qaba ma nihin. Maantana 420-ka aqalee ku wareegsanba reer Dalaal baale. Harta beerta Xasan Cawko keliyaydan iyadan dhammayn karayn. Cabdikariin Axmed waxaan dhibaan kanaan la hadlayaa. Markaasaa mawjad iyo irbaddu waxa idinkaga go'day maayarka Gabiley iyo isku miisaanka inantaasi. Horta waxaan kuu sheegayaa, waxaan halkan ka salaamayaa saddexdii inana jookariska siyaasadda ahaa, siday doonaan ha u galaane, ee yaryaraa siday u kala qaateen bilaa cudur bilow ay ahayd. Maxamed Amiinof kabta u rogaya Waddani ayaa ku wareejay Axmed Ciisood. Axmed Ciisood wuxuu sheegay inuu mucaaradka ku biiro, xukuumadda uu ku biiray xukuumaddu, laakiin dareen bay ka qabtay sidii bare saab Maxamed Amiin magacowday. Laakiin niman walaalaha oo filin aad u khatara oo ka sarreeya cid kasta matele bay ahaayeen. Dowladdu haddana meeshay doontaha soo martee inan kaley keentay. Inankii Axmed Ciisood isna si ragalnimana buu ugu wareejay. Inankii xilkaa laga qaaday iyo kii kale laga qaadayba anuu daraad ba waxaan ku arkay aas korneelkii Axmed Ismaan Libaax, Allah u naxariistay. Wax cunfiya iyo wax cadha iyo wax fil yaroo dhammaaday bay mateleen oo ka tegeen. Waxaan haya ninkan Cabdikariin Maxamed Dheere laydhaa, maxaa laydhaa? May ahayn wasiirro TikTok tarise, waxay ahaayeen wasiirro ay ka go'do talada xukuumaddu. Ilaahow kama dhigeen muu maanta dilkaasi Maxamed Kaahin wasiir ahaado, Muusena madaxweyne ahaado, bil wallaahi inana u tagaan. Yaa arkay Maxamed Kaahinoo meel xabadi ka dhacday tegi, dowlad tagtay yaa arkay? Yaa sidaa inoo galay? Ilaahay baa laga baqaa mise dad ma kuwaasaa hadli karaa? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku hambalyaynaya imaatinkii ay timi in saddexdii wasiir, afartii wasiir ee gobolka ay u soo dirtay, Ilaahayna ku asturay, wixii kala hadhayna ay gashay. Laakiin colaad xun oo hoosta laga hurinayo ciyaal ma nihin oo aan ognahay ay ka fiicanayd Cabdikariin Maxamed inay socoto. Waar inantan kursigeedu umaad jeedin rag. Cabdikariin Maxamed Iidow, xishooda oo ka xishooda. Annaga ugu xil yar waa maayarkaa iyo afhayeenka. Wareegta timaad oo aan Ciro ku saxiixnayn nin reer Yoonisihi ma jiro. Waxaad u tartanood nooga badnaydana ma jiro, waad lugoyseen. Annagu waxaanu ku mitidnay Muuse. Intaad kolle xaggan u tallowdaan, kolle xaggan u tallowdeen baad odaygii jebiseen. Maxaad u tartaneed u keenteen cod?
Inantaa Kaltuun wasiirka qorshaynta oon weligeed gobolku helinba ayuu siiyey. Wuu inaga gobonnimo badan yahay. Weliba muusin oo kagama harina wuu ku taageeray, oo iyaduna qof lefdhanti ahoo shaqada iyo aqoonta garanayso oo hay-ada ka soo shaqayn jirtay oo aan waxaan ku cusbayn weeye. Fu'aad wasiirka duulista cid uga sumcad weyne gobolka ma jirin. Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa joogay. Wasiirkii waxaa joogay Xamarji, Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji. Yaa ka maqnaa meesha? Yuu doonayey togtogtaris. Wallaahi inaanan Maxamed Kaahin bil tageen oon Muuse Bixi bil tageen. Annagaad nooga sheekaynaysaa? Anoo Ilaahay baanu ka baqnaa, dadkana been ha u sheegina. Cabdikariinow, inantaasi inantaa godob baad ka gashaan. Wax kalena uma jeegdid, tiktoktarisna uma jeegdid, cay kalena uma jeedid. Inankii laga qaaday ee xilka laga qaaday baa si gobonnimaa u jooga, Axmed Ciisood, oo kaa waaya aragsan isagoo kaa yar. 19 xil baad ku haysataan meesha. Haddana reer Dalal weli meel kama hadal oo markaad haysateen maca inanta ku daro aad nacdeen, maayarkuna jooga Axmed Ciisood, ee guddoomiye ku-xigeenka baanka, ee hadda aad meel walba qabsateen. Wallaahi inaan qof meel ka hadlo reerkan maxaa ku dhacay yaanu jirin. Laakiin qolaan u faray Cabdiraxmaan Ciro, waa reerku reer Habaryoonisoo beriga degaan, galbeedka degaan meelaha mooda saanteesana waa waalee naga daa mooyaan inay u geeyanayeen kale. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa hadalka Cabdikariin Maxamed Dheere. Cid kalena umaad jeedin, inantaad u jeedaa. Tiktoktarisna maaha, manay galeen muxuu ahaa Muuse iyo Maxamed Kaahintoona. Arrin halkaa ka dhacday iyo meel kale ka dhacday, dalka maxaa ololiyey? Meeshii geeri ka dhacda mamay tegi jirin, meega dambe ka lahaa. Siday ku tagtay soo ma ogidin? Cira 24 saacadood buu go'aan ku gaadhay, meeshii buu joojiyey, hawshii dilkuu qaad. Mayaa gaari kara Ciro dowladdiisa? Waxaan hambalyaynayaa inanta Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, waxaan hambalyaynayaa Fu'aad, waxaan hambalyaynayaa Cabdilaahi Xasan Aadan, waxaan hambalyaynayaa Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarje, waxaan hambalyaynayaa odayaal dhaqameedkii ka qayb gala hawsha Ilaahay u fududeeyey. Waxaan hambalyaynayaa dadkii reer Agabar ee hawshaa gartay in haddii halkaa la sii dhaafto cadow kastaa soo gelayo oo weliba qolana soo socotay. Waxaan leeyahay, waxaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Kareen ha ku caayin wasiirada saacad ku soo dhameeyey. Waxaana ku leeyahay, xilkan yaree kaaga dhigay Gabiley soo tirsa xilalka. Wajaalaynu qaybsananaa, meel kasta waynu qaybsananaa. Meeshu dee reer Habar Yooni soo degan. Waxaan u sheegay Ciraan ku iri, waar waa Yoonis Jibriile, malaa Yoonis Cabdalle. Yoonis buu moodayo, wuxuu mooday Muuse Cabdallayna walaalayeyne. Waxay warqada kasta reer Yoonis aad meesha ka soo saaraysaa. May naga cod badnaayeen? Codna iskuma dhigano reer Cumar iyo reer Yoonis, taariikhduna way og tahay, waa walaalahayo, annagu ma diidinin. Laakiin meel baa idin wada cuncunaysa halkaa yare maayarka oo idinku dhadhamaya wasiirkii weynaa ee gobolku. Laakiin mar haddaan Cira idiin weydiinayn oy kaalin walba ka soo baxayso oo ay qof aqoon la tahay oo aanay qof la riixaya la takhaantukinaya ahayn, oy tahay Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, ayaa kaaga qaboobay. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.